Boosaaso waa idiin salaanay. Waxaa ila jooga wafdi hordhac ah oo reer Boosaaso. Labadaa wiil waa arkaysaa, waa dadkii u diyaargaroobaya inaa Boosaaso imaado. Guddoomiye dhalinyarada waa kane Bastar Abuukar, nabadoon Bilaal, xildhibaankii. Waxaa leenahay aad iyo aad sharaf iyo karaamay noota caawa inaa is aragno. Nabadoon xildhibaan Cabdirashiid asagana waa salaameynaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay Catosheere, soo dhawow insha Allahu. Boosaaso waa kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawow.
Dhaylo ma laga helaa?
Dhaylo waa diyaar, waa laga helaa dhaylo. Marka insha Allah Boosaaso kusoo dhawow.
Aad iyo aad soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay Catoosh. Maanta waxaa ku faraxsanahay ama caawa inaa adiga aan live kugu arko. Waxaana kugu soo dhaweynayaa magaalada Boosaaso, maadaama hadda inta ay Garoowe tahay, garabkaaga markasta nahay, dheelahaagana waan kuusii diyaarinay inta aadan soo bixinbo.
Ana waxaa ka cabsadaa meermeerka.
Maya, meermeerka waa lagu dhaafinaa, meermeerka waa lagu dhaafinaa, meermeerka waa lagu dhaafinaa, annagaa ku dhaafinayna meermeerka, ma fahanteen? Marka waa arki doontaa wax saas looga sii cabsanaya asna maba ahanbo. Haddaa aragtid sida laga sheegayo ma aha.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah meermeerka adoo dheela cunaya mari, dheelahayaa ku mari.
Aad iyo aad soo dhawow guddoomiye.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Awalan ilaa waa mahad iska leh. Wafdi hordhac ah magaalada Boosaaso, gobolka Bari, noogu imaaday waa jiro. Kusoo dhaweyna magaalada Garoowe annagii labadoonkii iyo xildhibaankii oo aan joogno, mas-uuliyiintii joogtay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah labadoon Bilaal Axmed Xaaji. Labadoon, soo dhawaa.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa annagoo joogno caasimadda Puntland, magaalada Garoowe. Waxaana soo dhaweynay walaalkeena Catoosh. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo dhaweyno ama u galbino insha Allah magaalada Boosaaso. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaankii.
Bismillaah, awalan waa idiin salaamay dhammaan marti sharafta halkaa timid, mudane Catoosh iyo Gaduudow iyo wafdigiisa reer Boosaaso ayagana noo yimid habeenka caawa ah. Waan idin soo dhaweynaynaa adinkana sidaa Catoosh u soo dhaweyn oo kaleento, maadaama uu Catoosh iyo Boosaaso dhaylada uga sii bisishahay, shaaftadana ugu dara, ha ka reebina, ma fahanteen? Marka Catoosh, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ku soo dhawow caasimadda, gacmo furna ku soo dhawow.
Marka waxaa leeyahay caawa waa ujeedin mala kala maqna. Wariya Afrikana halkaasuu taagaya dhammaan mas-uuliyiintii qoomiyadda Jareerweyne iyo sidoo kale boqortooyada sagaalka eela ayaa taagan. Waxaa leenahay farxad gaar ah ayay noo tahay. Waxaana joognaa hotelka caalamiga ee New Race oo halkaas nagula soo dhaweeyey. Waxaana leenahay maalinta beritana dhaylada waa jirtabo.
Dheelada diyaar weeye. Dheelada waxay diyaar ku tahay beerta New Rice insha Allah bacd alkhudba hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow insha Allah. Aad baa
Aad iyo aad. Marka waxaa leenahay xildhibaan Cabdirashiid asagana waa soo dhaweynaynaa. Xildhibaanka waa nin halgan badan, waa nin dadkiisa u taagan. Xitaa waxaa jeclaan lahayd stateka Puntland in ninkaan nagula daro. Aad iyo aad madaxweyne Deni waxaa ka codsaneen haddii muuqaalka uu daawo Cabdirashiid inuu xildhibaan buuxa ama wasiir buuxa nagala dhigo. Farxad darteed waa hadlilaa maalintii arka Cabdirashiid oo wasiir Puntland ah way ii kala kici. Xitaa haddii la rabo wasiirka buuxa marka laga dhigayo, wasiirka duurjoogta xataa naaga dhigo, xillee noogu dhiib, ma faate? Anaga waxaa rabnaa xildhibaankeena inuu teetal noo helo. Marka waxaa leenahay nabadoonka waa mahadsan yahay, nabadoon Bilaal, saaxiibkii Abuukar waa mahadsan yahay, Sharmaarke sidoo kale waa mahadsan yahay iyo Xusaabe. Boosaasada waa imaadooda dad badan ibaawa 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 leedhooya caawa ma baxda ayaas reer Boosaas hala diyaar garow.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba horay u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab.
Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.